Aniga lecturekayga iyo halkan waxaa ka muuqdaa jaamacadihi adduunka een arki jiray bay jaamacaddani la fac tahay. Aniga lecturekayga iyo xigmadayda iyo waxaan u taaganahay waxa weeye, dadku hadday damcaan inay wax qabsadaan, way qabsan karaan. Halkan baa example ku ah aan joogna maanta. If you can think it, you can do it. Madaxaagaba hadday wax kusoo dhacaan, if you can think it, you can do it. Markaa waxaan halkan ka wadaan waa ku ammaanan tihiin dadka reer Awdal iyo dadka reer Somalilandba nabadda ay ku naaloonayaan, nabadda halkan taalla iyo waxbarashada halkan taalla. Haddaad inuun aad ka qabtaan shiki halkaa taagan tihiin, waa meel wanaagsan, halkaa kasii wada. Waana inagu yaa wadale markaa meesha ku jirta, waana meesha horumar nation laga qiyaasi karo wey. Now, waxaa la wada leeyahay waa wax dadka oo dhan ka dhexeeya. Marka innagu haddaan nahay public sector side, maxaa laynooga baahan yahay? Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay waxaa la yidhahdo common good. Common good sidaasaa loo yaqaanaa, ama common community ownership yaa loo yaqaanaa. Kanoo kalaa ka mid ah waxaa weeye common good, wax benefitkiisu cid walba gaari karo oo aanad adigu gacanta ku haysan karin. Waddooyinka ka mid a, anybody qaab gaari haystaa waa waddadaa uu isticmaalayaa. Haddaanu xataa gaari haysan, kii gaariga raacayay ayay faa'iide u tahay, deg deg buu Hargeysa u gaadhayaa ama meeshii kale uu doonu gaadhayaa. Waa wax dadka loogu talagalo la wada leeyahay. Tacliinta ka mid a, waxaa ka mid a waxaa la wada leeyahay biyaha yaa ka mid a, dalkaa wadale, biyaha dalkaa wadale. Waxaa sidii loo maareyn lahaa ayaa adduunku isku haystaa iskuna dhaafay. Ma qoladii aynu inagu saarnay ee nidhi waa noo maamula, ma iyagaa yeelanaya, mise inagay mas-uul inaga yihiin oo ay wakiil inaga yihiinoo markaan doonno waxaan odhanaa "Step aside, waad noo maamuli kari weyday"? Now, maxaa wax wada lahaasho keenay in wax la wada yeesho? Ma nin walba wixiisa iska wato? Maxay dadku wax u wada leeyihiin? Waxay u wada leeyihiin halkaa markaa wax ka samaysantay dowlad. Dowlad baa waxaa la sameeyey, committeeyada la sameeyey waa dowlad loo baahday waxa la wada leeyahay in lagu maamulo. Ya markaa dowladi waxay timaadaa markaan inuu keliday isku filaan waayo. Ninka cidlo degihi wuxuu yidhi: "Dee adhigayga hablahaygaa ku filan, arsaaqadana Allah haya, cuntada xoolahaygana macid baa, roobka Ilaahay baa." Kuma buu fakerin wax kala imanayaan. Mar alla markaa laysku baahdo bay dowladi timid. Dowladi markay timid, macnaheed wuxuu noqday: war waxaan wada leenahay cidi noo maamusha aan samaysano. Way samaysteen, dowlad bay samayn. Dowladdii siday markaa u shaqaynaysa? Waxay u shaqaynaysaa, horta waxaa loo baahan yahay baa la isla garan. Dee waa ta waddaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay biyaa loo baahan yahay, tacliim baa loo baahan yahay, amni baa loo baahan yahay. Number one issue wey, amni baa loo baahan yahay. Dadkana inagana ina kala ilaaliya, cidaynaan wax wada lahayna inaga ilaaliya. Amni number one wey, amni waa number one. Sidaynu u qaybsanaa? Dee ninkii inamala inamu keeni, kii kale lacag la lacag buu keeni, hadhow waa la monetize garayni, wixii oo dhan ba cashuur baa loo rogi. Cashuurtaasaa markaa ciddaan u baahannahay lasoo qori. Ya marka habka dowladdu ku shaqaynaysa marka waxa weeye wax wal oo la qabanaya. Africa Development and Regional Integration Program la yidhaahba ayaa jiray oo madaxda Horn of Africa ay ku heshiiyeen lacag meel specifica taallo oo Window 5 la yidhaahdo, oo dalalka wax wadale meel laga finance gareeyo ayaana loo berigaa rabnay in intaaba laga finance gareeyo. Haddaad doonaysa halkaa inaad lacagta ka hesho, waa in adiga iyo waddan kale, at least one more waddan, inaad ku heshiisaan. Waddooyin badan oo sidaas oo kale ah ayaa jira. Railwayga aan idin sheegeen isaguna maskaxda waa uu ku jiray. Mashruuca ballaadhan oo 15 bilyan loogu talagalay ayay qayb ka ahaayeen. Markaa dee waddooyinka dowladda Somaliland baa ayaa wadda. Anigu sidaan filayo, African Development Bankuna inta hore uu finance garaynayaa. Waxaan ka warqabaa in 32-kii milyan ee ugu horreeyey la fund gareeyey. Dowladdu maanta Somaliland ka shaqaynayso ciddii waddadaas samayn lahayd phase one-keedii, phase two-geedina markaa laga shaqayn doono.
Ta kale ee muxuu ah, Hargeysa, Oodweyne, Burco, ayadana feasibilitygeedii baa dhammays ku dhow. Dee waa wixii dadka dalka isku xidhxidhaya, dalka isku xidhaya. Xaggan umaan ka hadlaya maana Somaliland, dalka isku xidhxidhaya wuxuu noqonayaa wax loo helo funding bay noqonaysaa. Markaad dowlad kale la heshiiso, waxaagana halkaa soo dhigto ee aada macno samayso, wax fund gareeya runtii ma waayeysid. Marka taasi halkaasay maraysaa. Dowladda Somaliland baana gacanta ku haysa. Waxaan filayaa inay dhowaan bilaabi doonaan kuwa iyo kuwa kale aan soo sheegayba. Horn of Africa inay isku xidhanto, Somaliland baa ka faa'iideysa, kuwa kale ka faa'iideysa.
Doctor Bayle waxaan ku ammaanayaa waa hogaamiyihii dhisay dugsiga Ged. Ilaahay ballankii, carruurta halkaa ku nool adaa u ooyayay adiga. Carruur aan waxba baranayn oo bilaa mustaqbal ah, iskuulkaa markuu u sameeyey isaga iyo gruubkii ku taageeray Doctor Bayle Ged, culays weyn oo bahda waxbarashada annagana saaraa ayuu naga qaaday. Khayr Allaha siiyo Doctor Bayle. Meeshuu ka shaqeeyeyba nin ka muuqda weeye. Dee nin ka muuqday oo dadkiisa wax ku soo celiye weeye. Ragga qaar iyo dumarka qaar sidaasay u dhaqmayaan. Jaamacadda Camuudna waxay ka mid tahay meelaha lagu aflaxay ee dadaalaysa. Isku character baanu nahay, markaa sababtaan ugu yeeranay.
Halkan waxaa ka muuqda jaamacadihi adduunka een arki jiray bay jaamacaddani la.